Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada iyo soo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, janaalkan si wada jira hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambe ee maanta laga xariiray qaarmaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jeelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay, waxyaabahan kalaasnaan alaab xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay in Shah Rukh Khan markaan uu la imaan doono filimka Don 3, kaas oo ka mid ah filmada ugu xiisaha badan ee xiddigan Shah Rukh Khan. Iyo sidoo kale Priyanka Chopra taxnahooda Don ayaa wuxuu ka mid yahay mid markaan dib loo soo celin doono, taasoo dadka aada ugu wada heleen. Waxaana filimkaas director ka ah Farhan Akhtar. Qaybtiis koowaad ayaa waxaa la daawaday 2006-dii. Intaas kadib ayaa guush iyo si dadka ugu raaxaysan kadib ayaa filim sameyaasha waxay go'aansadeen in qaybtiisa labaad ay soo fasaxaan 2011-kii, taasoo lasoo fasaxay. Labada filim ayaa waxay noqdeen kuwa aada loo soo wada dhaweeyey, kuwaas oo ay ka heleen daawadayaasha. Qof walba markaan waxay sugaysaa qayb saddexaad filimkaasi ee Don 3 in lasoo fasaxo, iyadoo kala hor jirtay in Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Farhan Akhtar ay dadka ay weydiinayeen xilliga ay soo socoto qayb saddexaad. Ugu dambeyn markan ayaa soo saaraha filimkaasi ee Ritesh Sidhwani ayaa waxa uu sheegay inay soo socoto qeyb saddexaad, taasoo qof walba markaan xiise ay arrintaasi ku beertay. Dhowaan xilli oo la falgalaya PTI ayaa Sidhwani wuxuu xaqiijiyay in qeyb saddexaad ee filimka Don 3 ay ku socoto xaaladda qorista sheekada filimka. Waxaana waxaa laga weydiiyey cid directorka la qanleed, wuxuuna sheegay in weli aan la ogeyn, hase haatee detailska markaan oo kaliya yihiin in uu Farhan Akhtar uu yahay directorka filimkaas. Wuxuuna sheegay in Farhan Akhtar sidoo kalena uu qorayo sheekada filimkan, iyadoo sidoo kale aan waxba laga dhihi karin markaan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in xilliga ay dhammaystiraan qoraalka filimkana ee qof walba ee wax badan ka ogeysiin doonaan taxanahan Don. Ritesh iyo Farxaan ayaa waxay kugu iibsadeen xuquuqda filimka Amitabh Bachchan ee 1978-dii la daawada ee Don, taas oo dib u sameeyeen loona dhiibay xidiga Shah Rukh Khan. Waxaana xiise yeelatay in filimkan qof walba sugi leedahay qaabka khiyaanada iyo sidoo kale isdabaroga ee filimkan uu ku saabsan yahay. Si kastaba, Shah Rukh Khan ayaa markan wuxuu mashquul ku yahay dhamaystirka filimka Atlee ee Jawan, kaasoo filimkaasi kala soo muuqan doonta Nayanthara. Waxaana filimkan uu yahay mid la daawan doono Sebtembar 7-deeda. Sidoo kale waxa uu sii xogi doona filimka Rajkumar Hirani ee Dunki, taas oo diyaarsan, waxaana kala soo muuqan doonta xidigta Taapsee Pannu. Filimkan ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado Christmaska ee 2023-ka, inkastoo wax kabedel ay dhici karto maadaama Sebtembar filim loo daawanayo xidigan. Xidigan sidoo kale waxa uu sii raaci doonta muuqaal gaarka uu ku leeyahay filimka Salman Khan Katrina Kaif ee ku midoobeen ee Tiger 3 ee doorkiisa Pathaan. Sidoo kalena waxa uu sii xigi doona filimka Tiger vs Pathaan oo Salman Khan filim dhammaystiran ay kasoo wada muuqan doonaan. Dhinaca kalena Farhan Akhtar markaan fiirina, wuxuu markaan duubis ku bilaabay filimka director ka yahay ee Jee Le Zaraa, kaas oo filmada ugu xiisaha badan qayb ka ah, waxaana hogaamiye ka Alia Bhatt, Katrina Kaif ee Priyanka Chopra. Waxaana filimkan ay yihiin kuwa daawadayaasha suglayiin inay arkaan safarka saddexdan gabdho ee sida uu noqon doono iyo sida loo xiiseynayo. Dhinaca kale daawada, waxaan fiirin doonaa Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan ayaa ugu dambeyn waxaa la saaray Jimcadii dalka Bangladesh tiyaataradiisa. Filimkan lacagaha uu keenay ayaan isla eegi doonaa iyo sida uu kaga furma halkaasi. Pathaan ayaa wuxuu yahay filim diido in la istaajiyo, taas oo sidoo kale 500 oo karoor ka keenay gudaha Hindiya, halka caalamka iyo Hindi marka la isku darna waa 1000 karoor lacag gaaraysa ayuu la imaaday filimkan. Shah Rukh Khan, Deepika iyo John Abraham ayaa filimkaasi hogaamiye ka ahaayeen, wuxuuna markale uu noqday filim la saaray dalka Bangladesh. Maalmo ka hor ayaad markii laisku raacay in filimkaasi la saari doono, iyadoo sidoo kalena uu koray maalintii Sabtida. Waxaa sidoo kale arkayay in dadka reer Bangladesh ay ku dheelinayaan heesta Jhoome Jo Pathaan, taas oo qayb ka ahayd filimkaasi, waxay noqotay mid viral ka dhex noqotay qeybaha internetka. Filimkan ayaa sanadkani waxaa la daawaday January 25-keeda ee qeybta Hindiya. Sidoo kalena waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga ee Amazon Prime Video dhammaadka bisha Maarso, waxaana dad badan oo reer Bangladeshana kol hore ay ka daawadeen OTT-ga. Saasay tahana filimkan ayaa waxay noqdeen mid usoo daawasho tagaan tiyaatarada dalkooda marka la saaray. Tani waxay ka dambeeyay 1971-kiina waxay ka dhigaysaa in Bangladesh dalka tiyaatarada filim la saaray, kaasoo noqon lahaa filimka Pathaan. Markaan lacagtiisa koowaad, markaan filim maalintiisa koowaad oo la imaada filimka ee tiyaatarada qaybta Bangladesh ayaa filimkan waxaa la sheegay inuu la imaada lacag gaaraysa 25 lakh, taas oo u dhiganta 4429 ee doolarka Mareykanka.
Waxaana sidoo kalena Satyadeep Saha, kaasoo ka ah qeybta canjal qaybinta ee dalka Bangladesh, ayaa waxaa la weydiiyey filimkan inta tiyaatar la saaro, wuxuuna sheegay inay koreen ilaa 41 tiyaataro ee qeybta Bangladesh gudaheeda, taasoo sheegay inuu yahay filmada ugu weyn sanadkan ee lacaga fiican maalinta waad ku furma. Markii wax laga weydiiyey filimka Pathaan inuu ka fiicnaa filimada Hollywoodka ee sanadkan la saaray sida filimada Ant-Man the Wasp iyo Quantumania iyo sidoo filimka Guardians of Galaxy Volume 3, ayaa wuxuu ku jawaabay inuu yahay haa, waa filimka ugu fiicnaa uu sheegay sanadkan, filimadaas Hollywoodkana cagta ayuu mariyay. Si kastaba Pathaan ayaa wuxuu yahay filim ganacsi la aqbalka la sameeyey, iyadoo sidoo kale maantana ganacsi fiican oo ka sameyn kara dalkaasi, iyadoo wixii ka dambeeya intaasna uu filimka ama dadka ay shaqo u boqoli doonaan ee dalka Bangladesh, taasoo lacagihiisa ay gaabis ay noqon karaan inkastoo aan la ogeyn. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku hormari doonaa filimka IP 71, kaas oo box officeka maalintiis labaad lacagaha uu ka keenay. Filimkaas oo hogaamiye ka yahay Vidyut Jammwal. Filimkan ay maalintiis kood wuxuu ku furmay 1.67 karoor, taas oo u dhigantay 29,584 doolarka Mareykanka. Filimka ayaa maalintiisa labaad waxay ka dhigaysaa inuu la imaad lacag gaaraysaa 2.51 karoor, taas oo u dhiganta 44,472 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim ka ganacsi fiican filimka The Kerala, kaasoo Hindiya ka gadmayo. Si kastaba xidigan Vidyut Jammwal ayaa wuxuu yahay filim bos maadaama filmihiisa loo daawado waxay yihiin kuwa filmo lacaga fiican la yimaadeen. Filimkan waa in 20 karoor oo la imaadaa. Filimkan ayaa xidigan bos maadaama sidoo kale filmadiisa inta badan waxay la imaadeen lacag kor u dhaafaysa 25 karoor ee qeybaha tiyaatarada. Filimkiisa ugu dambeeyay ee Khuda Haafiz ayaa wuxuu noqday, sida la sheegay, filim guuleystay. Filimkana markaan wadartiisa guud waxay maraysaa 4.18 karoor, taasoo dhiganta 74,061 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa la ogay maanta axada lacaga uu ka sameyn karo qeybaha Hindiya iyo sida uu ku gadmi karo. Waagaaga daawad, ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filim kale ee tiyaatarada saaran ee filimka The Kerala Story. Filimkan qabalayahay oo waa la celilayahay, waa filim maalin maalin ka dambeysaba korukac sameynaya. Filimkan ayaa sababadiisii labaad waxay u ahayd ganacsi filimkan aan la hilmaami karin, maadaama si wacan oo filimkan uu ku gadmay maalintiisa sabdidiisa labaad ee filimka ee shalay toole, waana lacag macquula oo la aqbali karo, taasoo filimka ka dhigtay in uu cagta saaro darajada 100-ka karoor ee filimka, taasoo loo saadaalinayay in si dhaqsi ah uu ku gaari karay. The Kerala Story ayaa sabdidiisii labaad wuxuu lacag gaaraysaa 19 karoor, taas oo u dhiganta 336,643 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay maraysaa 108 karoor, taas oo u dhiganta doolar ahaan 1,913,554 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxa uu 9 maalin gudaheeda ku garaacay filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Markan ayaa maalintiisa 10aad wuxuu dhaafi doonaa filimka Ranbir Kapoor Tu Jhoothi Main Makkaar. Filimkan ayaa wuxuu ku fiicnaa qeybaha Maharashtra bartamaheeda sida Pune oo kale. Wuxuu sidoo kale filimkan uu yahay filim mucadara ka dhigay halkaasi. Filimkan Mumbai, Delhi sidoo kale ku wacnaa. Lacagaha Mumbai markaa fiirina waxay gaarayaan 40 karoor, taas oo u dhiganta 708,724 doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim macquula. Filimkan ayaa toddobaadkiiskood wuxuu la imaaday 77.61 ee doolarka Mareykanka. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 11.50 karoor. Shalay oo Sabdiyaan filimka wuxuu la imaaday 19 karoor oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 336,643 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 108 karoor oo nadiif ah, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,913,554 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo koobayna daawada muuqaaladan warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeyay ee koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo asnaana waxay ahaayeen kuwo xiiso badan oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo soo kale barta kale isku xogaa. Haddaba warbixinadan gasha laga noo saar suga saxaabtiin wadaaga waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaaladana u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.